Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu daafurayey macadka barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Saylac, fariciisa degmada Dila, oo noqonaya faricii labaad ee macadu Saylac uu ka furto degmadaasi, isagoona macadka xaruntiisa ugu weyn ee ku taallo degmada Boorama. Munaasabadani lagu daafurayey ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaauddiin kala duwan oo ka kala socda magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, maamulka degmada Dila, culimada kala duwan ee degmadaasi Dila iyo qaybo ka mid ah bulshada degmadaasi, kuwaasi oo dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyey furitaanka macadu Saylac ee fariciisa degmada Dila. Ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada degmada Dila, kuwaasi oo soo dhoweeyey macadkani.
Xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, sidaa iniga muuqata boorkaba, waxaa xadhigga lagaga jarayaa oo lagu furayaa macadka Saylac, oo macad weyn oo yani Boorama ka jira ah oo la wada yaqaano, ayaa faraciisii degmada Dilaad laga furaya maanta Dila. Machadkaasi runtii waxaynu ugu baahidahaynu u qabnaa, waxaan odhan karaa wax la yidhaahdo bini aadan wuu u baahan yahay, waxaynu uga baahi darnayd ma jiro. Ikhwaani fillah, markaa waxaan inigu baqayaa aad iyo aadna yani inaynu uga qayb qaadanno maxadka sidaa gurmadka loogu soo galay aynu uga dhabayno. Aad iyo aadna waanu maqadnahayaa culimada yani gurmadka inoogu timiday.
Horta waa aad iyo aad baan inagu mahadnaqanaa maanta ood noogu timaadeen ee diintii Islaamka sidaan u baran lahayn aad nagu dhiirisaan oo tira wax bartana tidhahdaan oo macadka waa nin furne bartaa tidhahdaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maanta waxaa la doonayaa dee Maxad Saylac wuxuu loo furayaa in ardaydii ka soo baxday iskuulka haddana ay hesho fursad labaad ay wax kaga barato degmadii uun. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan culimada gobollada ka timiday, Awdal iyo Maroodi Jeexba. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa.
Intaasi kadibna qaar ka mid a culimmadii kala duwanaa ee kasoo kala boqoolay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey furitaanka macadkani.
Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala, haddaad nasiib u yeelateen farcigii labaad halkan laga furo Macad Zaylac, in dee la dadaalo insha Allahu tacaala.
Runteen maanta aynu ognahay, marka bulshadeenna la eego, qofka keliya anfaca ee reerka waxu tara ee labadiisa waalid runtii ka soo baxa waa qofka diinta bartay ee cilmiga sharciga bartay. Waxaan runtii idinku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan maxadka iyo siduu isu taagi lahaa. Bal waxaynu u baahanay dowladduna bajetkeeda inay ugu darto macaayidda sharciga.
Macadkana laga faa'iidaysto oo maaragtay waxa weeyaan waad naga fiican tihiin. Anigu horta asal ahaan reer Boon baan ahay. Marka Boon waa u suurtageli weyday macadkii inuu mudho fiican yeesho. Marka waad naga wanaagsan tihiin oo culimo iyo maaragtay waxa weeyaan mujtahidiin iyo rag dadaalaya oo fara badanna waa u dhasheen maaragtay magaaladan. Marka waad naga fiican tihiin, nicmada Ilaahayna Ilaahay bayna siiyey. Marka ha lagu dadaalo macadka insha Allahu tacaala.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa macadka Saylac fariciisa labaad ee degmada Dila laga furay. Haddaan dhalinyarta lahayna, insha Allah waxaan noqonaynaa kuwo ka faa'iidaysta oo cilmigaa barta.
Reer Dilaad, maanta waa la imtixaamay. Waxaa laydinku imtixaamay markii maxadkaa laydin keenay, imtixaan baa laydin geliyey. Imtixaankaa waxaad noqon doontaan qaar ka soo baxay oo maxadka qalinjabintiisa iyo ardayda ka soo baxday la golo keeni doono, loo wada joogi doono.
Ilaahay cidda uu khayr la doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintuu fahansiiya. Fahmu diinna wuxuu ku yimaadaa bitacallum, barasho. Oo diinta qofku intuu seexdo kuma soo toosayo, ee waxay uga baahan tahay tacab iyo dadaal.
Intaasi kadibna Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ahaa aasaasihii macadu Saylac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay wakhtigii la aasaasay macadkaasi.
Macad Zaylac horta wuxuu ka mid yahay macaahidda shareecada ee waddankeennan, guud ahaan Soomaaliya oo dhan ka jira, gaar ahaanna Somaliland ayuu macadku ka mid yahay. 2008-dii ayaa macadka ta'siiskiisu ahaa 2008-dii. Sababta ta'siiskiisuna waxay ahayd waxa soo baxay baahi aad iyo aad u daran oo xaggii diinta ah ayaa soo baxday. Marka go'aanku wuxuu ahaa machad sharciga in la furo.
Culumta shareecadana markaa lagu barto. Macadkan aan halkan ka furayno muxuu faa'iido leeyahay? Waxaa laga yaabaa inaad isleediin de masaajidaba kutub baa laga dhigi jiray, madrasadda qur-aankaba qur-aan baa lagu dhigan jiray, iskuulkaba qur-aan iyo tarbiya lagu dhigaa. Macaahiddu maxay dheer yihiin? Macaahiddu horta waxay dheer yihiin, sida horeba loo sheegay, duruus habaysan oo kala duwan ayaa lagu dhigayaa macadka. Waxaa lagu dhigayaa culuumul aala, wixii la odhan jiray culuumul aala, luqadii carabiga oo noocyadeedii kala duwanayda oo wixii qofku qur-aanka iyo sunnada ku fahmayay ayaa la dhigayaa. Waxaa kaloo la dhigayaa culumtii shareecada, xadiidkii, tafsiirkii, fiqhigii, taariikhdii, caqiidadii, akhlaaqiyaadkii, wixii oo dhan baa la dhigayaa. Wuxuu noqonayaa ardaygu arday dhisan laga soo bilaabo fasalada ugu hooseeya tamhiidiga ilaa iyo intuu ka qalin jebinayo. Waa manhaj hufan oo la kala jejebiyey oo akaademi ah oo habaysan oo loogu talagalay ardayda fahankooda iyo da'dooda loogu talagalay iyo maraaxisha ay marayaanba, oo haddana shareecadii ah. Macaahidan macadkan oo kale waxaa ka faa'iidaysanaya, waa arrin muhiima arrintaasi, dadkii waxbarashadu ay ka tegtay, dadkii waxbarashadu ay yaraantoodii ka tegtay oo dumar iyo ragba lahaa oo da'du waxooga ay dhaaftay ayaa fursadda koowaad ee macaahiddu waa kuwaas weeye. Fursadda macaahiddu ay leedahay waxay tahay markuu ardaygu ka soo baxa macadka jaamacado kala duwan buu galaya, fa jaamacado kala duwan weliba muddo kooban buu ku galaya. Macadku wuxuu hordhac u noqonayaa jaamacad islaamiya in laga furo magaaladan. Waa fursad runtii, fursaddaana ka faa'iidaysta in reer Dila ay ku dadaalaan macadkan de inay u helaan dhismo u helaan oo dhismihii waxa loo saciyo, meel bannaan oo weyn la bixiyo, maaha meel yar, meel weyn la bixiyo oo ajir dee laga helo, waa sadaqa jaariya.
Intaasi kadibna xogayaha degmada Dila iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada oo hadalka iskaga kala dambeeyeyna waxay sheegeen.
Tallaabadii koowaad waxay ahayd maalintii madrasadda markaa taxfiid qur-aanka ah ay noo fureen madrasadii mudhaheygii, markaa waynu haynaa. Machadkanna markaa waa tallaabadii labaad. Maanta waxaynu ognahay baadilka caalamka jira guryaha inuu guri walba galay. Sidii looga saari lahaa markaa waxa weeye da'yarta markaa in lagu tababaro macaahidda markaa maanta la furanayo. Marka waxaa muhiima uun oo anigu markaan odhan lahaa reer Dilaad haddii aynu nahay aynu ka faa'iidaysanno.
Xafladdani waa xaflad aada u qurux badan oo runtii qiimaheeda leh. Haddaan reer Dilaad nahayna runtii aada qiimo badan noogu leh bay yay tahay. Runtiina waxaad noogu ducaynaysaan maanta, maadaamaad beentina culimo badanna ay joogto, in Ilaahay tii midho dhasha Ilaahay nooga dhigo. Wasaaradda waxbarashaduna meelaha culimmadu inta badan ka hadashay waa la gelin doonaa qiimo badan diinteenna. Waxaan se leenahay diinta kan diintana gacantaa midigtaan ku haysanaynaa, ka maadigaana laga dhex bixi maayo oo taa bixidaan ku haysanaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray Macadu Saylac faraciisa degmada Dila oo noqonaya qaybtii labaad ee macadku ka furto gudaha degmadaasi.
Maanta waa halkan waxaynu xadhigga ka jarray macadka Macahdu Zaylac lidiraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya faraciisa magaalada Dila. Waa arrin runtii magaalada kusoo dari doonta insha Allahu tacaala, wax weyn ka tari doonta xagga barashada diinta iyo culumta sharciga. Waxa weeye waana arrin aan soo dhoweynayna insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto.
Mar haddii cilmi iyo aqoon xadhigga loo jarayo maanta waa miisaan weyn. Waxaan isleeyahay waa magac iyo miisaan iyo aqoon usoo korodhay magaalada Dila.